Maanta oo tahay taariikhda bishii Noofembar 13-keedii, waxaa codaynta ka bilaabantay guud ahaan Somaliland oo dhan, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan joognaa maanta waxa weeyaan xarunta Caynaba waa xarunta ugu weyn goobaha degmada Caynabo. Sidaad arkaysay, habsami socodkii uu bilaabmay. Dadkii dadweynihii waxay u soo dareereen maanta xaqoogii dabiiciga ahaa inay gudbiyaan, ee ah in xaqoogii ay ku dooranayaan madaxweynahoogii iyo ururadii iyo xisbiyadii ay ku mateli lahaa siyaasadda Somaliland. Dimuqraadiyadda saan uga barannay waxa komishanka halkan jaagooya. Waxaan ugu ducaynaynaa dadweynaha inay si habsami socda oo nabadgelyo ah ay uga qayb qaataan xaqooga dabiiciga ah.
Gobolka Sool waxaa ka bilaabmay codayntii madaxweynaha iyo ururada heer qaran. Si nabadgelyaha bay noogu furmeen goobuhu, si nabadgelyahana way noogu socotaa, si wacan bay noogu socotaa. Waxa weeye dadkuna kayuugoodii bay ku jiraan. Kormeerkana waa annagaa soo marnay oo waxa weeye goobaha badan baanu soo marnay, si fiican bay u socdaan. De waxa weeye dadkuna sidii ay xalayto ay meesha goobta u yimaadeen ayay kuyuugiigaga jiraan. Shaqaaluhuna si wacan buu ugu shaqaynayaa, goobuhuna si wacan bay waxa weeye habsamiya bay u socdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo nabadgelyadaa noogu wado, nabadgelyada ay noogu furmeen noogu xidhmaan, inaana waxa weeye ay sidaa waxa weeye noogu soo xidhantaan Ilahay ka rajaynaynaa. Dhammaanna waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa Somaliland meel kastay joogto maanta codaynta madaxweynaha iyo ururada loo dareeray in Ilaahay inagu guuleeyo, waxa weeye meel walbana ay ka noqoto nabadgelyo inoogu soo xidhato. Ilaahay baan ka baryaynaa.